Sida sida. War allaha alla maye. War magaalada igu weeraray, dhaaf. Wakaa i weeraray dhexsa, dhaaf ka tag. Waa kaas, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlayaa waa wadaadkii Dabcasar ahaa oo muslimka iyo maamooyinka iyo samafalihii North America, hooyadii ilmo laga qaato iyo hooyadii meel ku dhiban iyo hooyadii la xiro, waa ninkii u gurmanahay. Dabcasar waxaa maanta ku weeraray Caabud Waaq wiil la yiri Ingiriiskaa laga kaxeeyey oo la dhaho ina Xasan Xaad, oo asna ree Xirsiya, waanay labadoodu kala fogay. Wuxuu daba taagan yahay bil miya mase bil iyo bar ka hor nin baa dilay NISA, nin NISA u shaqaynayay Galmudug iyo walaashiisoo isla fadhiya yaana dilay ree Xirsiyo. Dabcasar waa sidii uu samayn jiray shaygii xaqa ah ayuu ku qayliyey iyo diintu waxay ka qabtay in la marsiiyo oon cidna mag laga qaadan ninkaa labada qof oo muslimiintaa dilay in la dilo. Ninkii waa la toogtay. Sida aan filayo ninkaa ina Xasan Xaad halkaasuu ka soo dhaqaaqay oo uu ka xanaaqsan yahay. Ina Xasan Xaad hadda nin dil buu qirtay inuu wax dilay siduu Dabcasar sheegayo. Waxa weeyaan Dabcasar beelaana kumaanaan aqoon. Dabcasar runta kama baqo, taasina dhib fara badan ayay u keentaa. Waaya Dabcasar Caabud Waaq buu ku dhashay, Caabud Waaq buu u dhashay, Caabud Waaq. Dabcasar gaajo iyo dan Caabud Waaq geynaysaa ma jirto. Waa nin multimillionaire ku oo nolosha ugu waaweyn Maraykanka qayb ka mida iskale. Okay, waxa weeyaan waa kii xajinayo xajka joogay. Dabcasar waxaa Caabud Waaq geeyo Caabud Waaq ka yaallo oo uu dharka hooyadii isaga ugu dhaqaya usoo sawirayo waa maamadaas. Islaamahana waana lagu wada imtixaamay. Markaad meel Ilaahay intuu ku geeya aada nabad hesho oo tiraahdo hooyo soo bax aan ku qaato oo meeshaan ku noolahay, islaamuhu kuma ogola. Islaamaha dhulkaa ka soo jeedo oo dhan kuma ogola, iyo islaamaha Soomaaliyeed inta badan ma tagaayo. Wiilkaygii baa halkaa jooga kama tegayo, gabadhaydii baa halkaa joogta kama tegayo. Markaasay ilmahoodii malgahaya. Wiilkaaga Dabcasara Caabudu waa wiil iyo gabartoona kama joogto. Wixii ka jooga oo uu aaday waa hooyadiisoo waayeela oo aan ogolayn inuu Maraykan keeno, oo aan ogolayn inuu soo qaado, oon waxba yeelaynin weeya. Maxaa marka uu samaynayaa? Waa in loo tago. Maxaa kaloo la samayn? Naftiisi baana khatar ku gashay.
War qabsada reer Xirsiyow, war reer Xirsiyow, war dulmigaa isku taageerina. War qori baa laga qabanayaa inac. War qabsada, wakaa qoriga laga qabtay, wakaa qoriga laga qabtay ina Xasan Xaad. Dhaaf, waa ina Xasan Xaad, waa ujeedaa sida waa ina Xasan Xaad oo qori la orda, waa ina Xasan Xaad.
Ina Xasan Caad Caabud Waaq bartakeeda inuu qori ugula ordo Dabcasar.
Reer Xirsiyow. Ninkii hor u dilay reer Nuur.
Waa waxaad u yaab badan.
Socday. War waad aragtaa reer Xirsi Xirsi.
Adeer macaane, ini Xasan Xayaad magaaladii waa laga qaban waaye. Ninkii reer Nuur buu dilay, anigana qoryo ii haystaa. Waad u jeedaan wixii dhalay ow. Waa qabsan waayeen reer Xirsi. Adeer, asalaamu calaykum.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka Caabud Waaq degan. Caabud Waaq kawaankii dadkay noqota. Barri markaan tagnana saasaa annagana qorya naloogu qaadanaya oo kuwa noo cayrsanaya. Waa hubaal Dabcasaroo iska maskiina haddii la cayrsanayo, waa hubaal annagana barri inaan gabarnimo nalagu daynin oo sidaa naloo cayrsanayo. War magaalada marka Dabcasar maanta qori lagu cayrsanayo, see Caabud Waaq dadku u soo degaya? See gurya looga dhisan? See hanti loo gashan? See loo maalgashan? See biyo xareen iyo maalgelis loogu samaysan? Caabud Waaq dadku waa wada dhasheen. Dabcasarna Caabud Waaq buu ku dhashay, awowgiisaa ku dhashay, aabbihiisaa ku awowgiisaa soo degay, aabbihiisaa ku degay. Reer Dabcasar Caabud Waaq waa dadkii aasaasay. Reer Xirsina kama dheera. Walaalaha iyo Mareexaanow isqabta, oo reer Xirsiyow isqabta. Reer Xirsiyow, daraad nin waayeelaya walaashiisa isag fadhiyaa dishi oo nise u shaqaynay buu wiil yaru dilay, waa la toogtay. War ma amarka Allaa diidantihiin oo ma waxaad rabteen in mag la bixiyo? Ma in mag la bixiyo oo Ilaahay baa yiri naftii naftisha hala qisaaso? Nin hal naf kaliya aan dilin ee laba naf dilay miyaa Dabcasar loo cayrsanaya? Carruurtan qurbaha laga kaxeeyey oo gaangiska midiyaha iskalinayo Ingiriiska iyo Yurub laga kaxeeyey oo guddigood Caabud Waaq lagu wada shubay, dadka mas-uulka ka ow ha loo dhiibo. Ingiriiska dadka laguma toogto, laakiin Caabud Waaq waa laysku tooganaya maalin walba. Hadday arki lahaayeen qofkii qof dilaba tiirka in la taago oon dad reer baadiyo masaakiina mag laga soo aruurin, wallaahi baana qof la dilin oo bilaahi baana qof la dilay. Sharci Caabud Waaqa laga soo dejiyo, qofkii qof dila tiirka in la taago. Wareer Caabud Waaqow, haddii dariskii naga sheeganayo oo dhinacii Ogaadeen dariskii Makaahil naga sheeganayo oo dhinacii Habargidir laynaga sheeganayo oo haddana annagii dhexdayadina aan dadka iyagii dilayno, wixii nalagu sheegaya inay wax ka jiraan soo maaha? Dhibka nalagu sheegayo oo laleeyahay Mareexaan inuu wax dila besuu rabaa, sow dhibku maaha? Maxaa isdil laga faa'iidaya? Maxaa isdil lagu keenaya? Meeqa sanaa la waday? Meeqa sanaa la waday? Maanta Dabcasar cabsidaa qoriga wiilku u sito in hooyooyin badan oo annagu ku jirno oo Caabud Waaq inaan maal gashanno u soo soconnay yaan maanta Caabud Waaq aadayna Gada aadahaya. Waayo, waxa Caabud Waaq ka dhacaya gobolka Gada kama dhaxan. Gado nin Mareexaanu nin Mareexaana dheeldheel isagama dilo. Waxaan baktigoo siyaasadaha watiya indhakoray maahane. Shacabka Gada deganoo Mareexaan qoryo iskuma qaataan, isma dilaan, isma nabca. Waa dadka midka ah oo midkii mid taabta gacmahaasaa loo qabanayo qofkii qof waxyeela. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday? Caabud Waaq waxa ka taaganu Cadaadaa nagu dheganoo kama taagna. Dhuusamareeb baa naga taaganoo Cayr sidaa iskuma laynayo. Cadaadaa nagu dheganoo sidaa iskuma laynayaan nimankii la dhihi jiray Saleeba. Warshilaaba iyo Makaahil sidaa iskuma dilayo. Gallaadi iyo Reebicdiyaankana saaran sidaas iskuma dilayo. Maxay tahay waxaan qori? War kala shaqo taga, kala shaqo taga. Inaad walaalkaa disho, inaad adeerkaa dishiyo, Dabcasar inaad dishiyo, tolkaa inaad disho, faa'iido lagama gaarayo. Caruurta ninka hadda wax dilayaa laleeyahay ina Xasan Xaad waa nin Ingiriiska laga soo celiyey oo laga soo masaafuriyey Ingiriiska, wixii toorayda isla dhacay, oo laga yaabo dhiig Muslimiin inuu qabo horaan dad Ingiriiska dad ku soo laayay oo lala cararay. Ninka dhiigga Dabcasar ku soo ordaya waa nin dadaara soo laayay. Dabcasar inuu maanta nin Caabud Waaq isagoo hooyadiisa u tagay waayeelo inuu Maraykan u dhoofiye ka diiday, wax kaloo Caabud Waaq ka yaal ma jirto. Dabcasar caruurtiisii buu ka soo tegay, hantidiisii iyo businesskiisii buu ka soo tegay, dadkuu Maraykan u kaalmaynayuu ka soo tegay.
Ma garad? Maantana Caabud Waaq hobartii baa taalla, hooyadaa meelay joogta xaggee u dhaafaysaan? In la dhoofiya ma ogola. Islaantaasu u tegay, hooyadii buu taga, kor taagay oo dharka u dhaqaya. Intuu joogo siduu Maraykan uga hadli jiray oo meel walba uga hadli jiray oo runta u sheegi jiray, Caabud Waaq buu runta ku sheegaya. Cunug yaroo Ingiriis laga soo masaafuriyo qoryo wataa raba inuu dilo.
Reer Xirsi waa qabsan waayeen. Reexan weynaa qabtay ina Xasan Xaad. Ina Xasan Xaad ninkii reer Nur waa dilay. Saakana qoryuhu magaalada bartankeeda saa u jeedaan ayuu u qabtay. Waxaa weeye sharci qabanahaya ma leh. Yaa qofkii u baahan warbixintaas, amnigii Caabud Waaq, amnigii Galmudug, ninkii hore reer Nuur wuu qirtay, asagaa dilay. Wallaahi bilaahi watallaahi asagaa qirtay, hortaydan ka qirtay. Maantana waa ujeedaan qori magaalada dhexdeedii inuu ina Xasan Xaad ila soo baxay. Waad ujeedaan walaalayaal. Hal saac baan baryahayay, reer Xirsi waa daawanahayeen odayaashoodii geedkii hoostiisii. Markii dambe Mareexaan weyne qabtay. Waxaan leenahay ciidamadii boolisku waa daawanayaan ninkan daalimka ah, NISA waa daawanaysaa, maamulkii Qoorqoor iyo Soomaalidii federaalku waa daawanahayaan ninkan cabtooya oo UK ka yimid oo ninkii ku-xigeenkii NISA dilay, oon markhaati ka ahay inuu dilay. Anigana qori magaalada ila baxay. Waad ujeedaan walaalayaal, meeshaan maamulka ma jiro. Dad burwaaye ah baa jooga, dad yey ah baa jooga, dad maaragtay dulmiga aan iska celin baa jooga. Asalaamu calaykum. Haa walaal, ii waran. Ya wakaa ina Xasan Xaad lahayo qoriga ila baxay magaalada dhexdeeda. Alayhi salaam. Iyo ade haa waa qaban waaye Mareexaan. Ina Xasan Xaad waa la qaban waaye. Ina Xasan Xaad waa la qaban waayey. Caabud Waaq waa la wataa, waa la dhooban yahay meeshii. Wakaa waa ujeedaan, waad ujeedaan. Wakaa halkaa riixis isugu yimid, waa la qaban waayey ina Xasan Xaad waa UK.
Waxaan rabaa halkaan inaan farriin ka diro. Arrimaha noocani Caabud Waaqdani uguma jirto. Dadkii Caabud Waaq u dhashay oo North America iyo Yurub inay ka yimaadaan oy magaalada dhistaan oy magaalada ku ganacsadaan oy magaalada maal gashtaan raba, oo dadkana dani ugu jirto in magaalada la maalgashto ay weynaato, ayay ka kaxaynaysaa businesska. Annagii oo dhan hadda argagax baana galay. War nin Mareexaana, ninkii Mareexaan oo reediini markii Caabud Waaq oo awowgii Dabcasar maqaaxidii ugu horreysay Caabud Waaq ka dhistay, markii caawa qori wiil yaroo Ingiriiska laga celiyey intuu barababli Ingiriiska dad ku laayo, daraagiya balaayo cabahaya, oon wax qabsanayaa jirin, oon booliis jirin, maxaad u malaynaysan Caabud Waaq? Annagoo carruurta iyadu qabiilo kala tahay haddaan nimaadno, cabsidana galaysa iyo inaan imaanayn iyo kale, maxaad horeysi? Caabud Waaq waxay ahayd in iyo guryaha Mareexaan ilmo gabaru dhashay, wiil gabaru dhashay iyo wiil wiil dhalayba in lagu badbaado, in lagu nabadgalo, sharciga nidaam iyo kala dambayn in laga dhiso. War maxay tahay fawdadani? Fawdadana ka jirin Gedo oo Caabud Waaq ka jirtaayo maxay tahay? Fawdada aan Balambal ka jirin oo Caabud Waaq ka jirtaayo maxay tahay? Fawdada Dhabbada ka jirin oo Caabud Waaq ka jirtaayo maxay tahay? Caabud Waaq sidaan ma ahaan jirin, sidaan waa dhaami jirta. Caabud Waaq maanaha ka dhigay Caabud Waaq cadanta loo dhaafo, Cadan yar meel caana laga cabo, caano gelinta laga cabo, sidaa loo nimcaysan yahay oo Islaamka o dhan ku kala ganacsadayoo la isugu yimaaday ahayd. Maantana cunugaa qoriga sitee laleeyahay ina Xasan Xaad ee Ingiriis laga soo masaafuriyey, ee ninkaa wadaadka ah Sheekh Dabcasar u sita qoriga oo ugu sita, oo horaan dad malaha Ingiriiska ku soo dilay oo lala soo cararay, oo halkan dadka hadda qof baa dishay, nin reer Nuuraan dilay qiranaya oo la qarinahayo. Waxaa soo miiran baa magaalada Ganacsigeeda iyo muslimka iyo ehelka iyo ilmaha reebtiga loo yahay iyo kuwii la dhalayba laynaya. Mareexaan Galmudugow, masiibo aan ka jirin Galmudug oo dhan maaha, waa Caabudwaaq. Maanta Dabcasar ood ogtihiin inuu caan yahay, ood ogtihiin inuu kamarado wato, ood ogtihiin inuu adduunka nin samafalo oo muslimka oo dhan meel walba magaciisa laga garanaya yahay, markuu maanta raba inuu dilo yuu badbaadinaya. Cunugan ha la qabto, Ingiriiskana ha lagu soo celiy. Ingiriisku dambi ka galay cunugan ina Xasan Xaadlaleeyo Dabcasar qoriga u wata, ha la qabto. Dowladda Ingiriiska waa British citizen, ha lagu celiya. Ingiriisku dad ku laayo kasoo fakaday, ha lagu celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa wiil cabtooya, waa wiil dhabadhimanaya. Maalintii dhaweyto qoriga waa kuwii ii dhaaranahayay, maantana wakaas qoriga magaalada bartankeeda igu qabtay. Boolis male, Mareexaan nabad male, balaayaa soo dirta ninka kan cabtooyda ah. Caabudwaaq waa laga qaban waayey. Adeer gacli.
Ingiriisku dad ku soo laayay.
Fiiri, hortaan kuu sheego anigu magaa
Ninka Dabcasar u dhaaranayo Ingiriisku dad ku soo laayay. Ingiriiska ciidanka Caabud Waa ha la qabto, Ingiriiskana ha lagu soo celiyo.